Weerar loo adeegsaday madaafiic ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaki waa berigii hore waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen jugta madaafiic oo qaarkood ku dhacay xerada ciidamada dowladda ee deegaanka Bariire iyo duleedkeeda, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhankooda ay weerar madaafiic ah ugu jawaabeen, islamarkaana dhowr madaafiic ah ay ku tuureen deegaanada ku dhowdhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan marka laga soo tago dhaqdhaqaaqay ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan mid amniga lagu xaqiijinayo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay fariisin ku leeyihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ayaa waxaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale weerar kusoo qaaday ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ismaaciil Adan Bilse, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.